Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyin culus oo la qaaday iyo qorshayaal lama filaana oo lagu dejiyey qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay kulan qarsoodiya oo magaalada Buqdharkeyn ku dhex maray qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka ee deegaanadaasi. Haddaba tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshayaashii kala duwanaa ee halkaasi lagu dejiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka socda jiidaha gobolka Sool? Muxuuse yahay qorshaha lagu diyaarinayo qeybo ka mid ah jiidaha gobolkaas? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka culus iyo go-aanada lama filaanka ee halkaasi lagu dejinayo ayaanu sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa weerar toosa ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inuu ka dambeeyey colaadihii ka dhacay qeybo ka mid a jiidaha gobolka Sool. Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani oo ka hadlayay madal ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qaaday tallaabooyin u muuqanaya inuu isaga horkeenayo bulshooyinka wadadega ee deegaanada Somaliland. Tallaabadaasi ayuu ku sheegay in ay muujinayso in xaaladuhu hadba marka marka kasii dambeysaba ay sii laba kaclinayaan, isagoo uu sheegay in go-aanadaasi meesha laga saarayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale tilmaamay in saameynta culus ee markaasi ka dhalatay colaadihii ka dhacay gobolka Sool ilaa iyo hadda mahadhooyinkooda ay ka taagan yihiin deegaanada Somaliland, isagoo uu tilmaamay in xaduudaha ee Somaliland iyo qeybo ka mid ah maamulka Puntland ee Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey lagu soo daabulayay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo halkaasi kusoo ruqaansanayay. Waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo kasta oo dib loogu soo celinayo xaduudaha Somaliland, islamarkaana meesha looga saarayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid a jiidaha gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in doorashada sanadkani ay tahay mid saameyn culus leh, islamarkaana loo baahan yahay in meesha laga saaro ciidamada huwanta iyada oo lasoo gabagabeynayo saameyntooda. Marka la eego tallaabooyinkaasi iyo go-aanada kale ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta, isaga oo sheegay in xukuumadda Somaliland haatan looga baahan yahay inay sii ambaqaado qorshayaasheeda, islamarkaana ay muujiso go-aanada culus ee halkaasi lagu dejinayo. Marka la eego tallaabooyinkaasi iyo go-aanada kale ee halkaasi lagu sii ambaqaadayo ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba ee xisbiga Wadani uu si toosa u diyaarinayo go-aanadaasi, iyada oo musharaxa uu sheegay in maalmo ka hor uu deegaanada gobolka Sool xubno ka mid a xisbigiisa ay gaareen, iyagoo lasoo kulmay qaar ka mid a xubnaha ugu sareeya ee xisbiga, islamarkaana go'aaminaya talooyinka halkaasi ka jira. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabooyinka soconaya haatan ay u muuqanayaan kuwa marba marka kasii dambeysa ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo, isagoo oo sheegay in xubnaha halkaasi ku sugan ee isugu jira saraakiil iyo ciidamaba ammaan ay mudan yihiin, islamarkaana ay sii laba jibaarayeen qorshayaashooda. Hase ahaatee xukuumadda looga baahan yahay in kaalinteeda ay qaadato, islamarkaana ay sii laba jibaarto qorshaheeda, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba meesha looga saarayo, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Marka la eego go-aanadaasi ayaa dhanka kale waxa ay ka turjumaysaa ama ay soo bandhigaysaa in guud ahaanba si toosa halkaasi lagu soo gabagabeynayo qorshayaasha kala duwan, iyada oo go-aanada halkaasi kasoo yeeranaya haatan ay u muuqanayaan in xaalado kala gadisan deegaanadaasi ay ka jiraan. Marka loo eego arrimaha kala duwan ee doorashooyinka iyo saameynada culus ee halkaasi kasoo yeeraya ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin culus, kuwaasi oo u muuqanaya in maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi ay kasoo yeerayaan dhacdooyin iyo mahadhooyin culus, kuwaasi oo muujinaya xaaladaha ka jira qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Marka loo eego sida uu uga jawaabay hadaladii soo yeeray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa ama ay soo bandhigaysaa in maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi lagu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Dhanka kale, kulan qarsoodiya oo u dhexeeyay saraakiil ka mid ah hay-adda sirdoonka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ka dhacay Magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Sida ilo kala duwan ay u xaqiijiyeen warbaahinta Daafurka, kulankan ayaa ahaa mid looga hadlaya arrimaha deegaanada gobolka Sool iyo colaadaha deegaanadaasi ka jiray. Saraakiisha ciidamada ayaa hoosta ka xariiqay in lasii ambaqaado gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, iyada oo la go'aaminayo gulufka xooggan islamarkaana lasii laba jibaarayo marka loo eego howlgallada ka soconaya jiidaha gobolkaasi. Waxaa la warinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba la diyaarinayo qorshayaal xooggan, kuwaasi oo u muuqanaya in marba marka kasii dambeysa halkaasi lagu diyaarinayo howlgallo iyo guluf xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Saraakiisha hay-adda sirdoonka ayaa sheegtay in la howlgelinayo diyaarado kuwa daroonaysa iyo diyaarado kale, kuwaasi oo xukuumaddu dhowaan ay soo bandhigtay, islamarkaana loogu talagalay in qeyb weyn ay ka noqdaan marka loo eego gulufka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa damacsan in tallaabooyinkaasi ay sii laba jibaarto, waxaana soconaya go'aano iyo tallaabooyin culus oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi lagu sii laba jibaarayay, kuwaasi oo u muuqanaya in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo gulufka xooggan ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaana damacsan in tallaabadaasi ay ka dhigto mid biyo kama dhibcaan ah oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool, waxaana la muujinayaa in muddooyinkii u dambeeyaba jiidahaasi lagu diyaarinayay qorshayaal iyo tallaabooyin culus oo ciidamada huwanta looga saarayo inta badan jiidaha gobolka Sool. Marka la eego go'aanadaasi iyo sida dhinacyadu maalinba maalinta ka dambeysa ay halkaasi uga sii labajibaarayaan gulufkooda xoogan, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba meesha looga saarayo ciidamada huwanta, iyada oo la diyaarinayo ciidamadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Sidaynu kasoo xiganay ilaa lagu kalsoon yahay oo ku sugan jiidaha gobolka Sool, waxaa bilowday gulufkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo, kadib ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada qalabka sida oo halkaasi ka bilaabay howlgallo lixaad leh, islamarkaana muujinaya gulufka xoogan ee ka dhana ciidanka huwanta. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay ka dhigaan go'aanadii ugu dambeeyey, islamarkaana ay si toosa ugu muujiyaan marka loo eego gulufka xoogan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, islamarkaana si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in go'aanadaasi ay ka dhabeeyaan, waxaana ay sheegeen in hubkii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii dagaal ee la doonayay inay qeyb weyne ka qaataan gulufka xoogan la geeyey jiidaha gobolka Sool, si halkaasi iyana qeyb weyn ay uga qaataan marka loo eego gulufkooda xoogan, islamarkaana ay soo bandhigaan howlgallada culus ee ka soconaya ee jiidaha gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Daahfurka Wararka halkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.